Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin marshaal oo Hindiya oo la yidhaahdo Anil Chopra, waa nin imika already retired weeyaan oo uu ka fadhiistay ciidamada, laakiin waa nin aad iyo aad u caana Hindiya. Maqaal buu soo qoray oo warqad buu qoray oo jariidad Hindiya oo caana ayaa laga soo saaray. Marka ninkaasi muxuu ka hadlayaa? Ninkaasi waa sidii ay yidhaahdeen jaras ayuu garaacay ama siidhi buu garaacay. Wuxuu yidhahdee, "Hooy hooy, waxa inoo soo socda haddaynu Hindi nahay mushkilad aad iyo aad weyn baa inoo soo socotaa." Mushkiladanu ka hadlayaa maxay tahay? Waa kow, wuxuu yidhaahday bishii Sebtembar, 25-kii Sebtembarayna dhaafay, waxaa heshiis galay Sacuudiga iyo Bakistan. Sacuudiga iyo Bakistan, horta Bakistan waa tii Hindi iyo Bakistan waa kii dagaal yaroo khafiifa ka dhexdhaceen oo waa tii ay ku guuleysteen, walilahi alxamd, Bakistan. Laakiin mar kastaba dee cidhiidhiga iyo mashaakilkaasi way ka dhex jireen. Laba, Hindiya iyo Sacuudiga business weyn baa ka dhexeeyey. Marka iyagu waxay Sacuudiga ku kontarooli jireen waxa weeyaan waa businesskaa weyn iyo lacagtaa badan ayaa lagu kontaroolayo oo maxaynu qabsan karnayo, halkaa la maalgelin karaayo, waa dhul weyn, waa dad badan, waa resource badan, dhaqaalo badan oo wadankaa laga soo saari karo. Marka sidaasay ayay labadaa dowladood oo islaama loo kala kaxeynayay oo muxuu ahaa oo aana laysu dhaweyneyn. Sacuudigana mar kastaba dee caawitaan iyo lacag baa la siin jiray, laakiin faa'iidada laga qaadan jiray laanna waa dowlad weyn oo Bakistan oo 200 iyo ku dhow 50 milyan oo qof. Marka xataa Sacuudiga ama askarnimo ama dad shaqaalo badan oo Bakistaniya ama waxyaabo badan oo laga faa'iidaysto oo dhinacan muxuu ahaa dhinac kastaba ah ayaa ka dhexeeyey. Laakiin Hindi wuxuu kaga kaxaysan jiray businesska ka badan. Tani waa bilyan iyo 400 oo qof ama bilyan iyo 500 oo qof. Marka maxaa 25-ka bishii sagaalaad dhacay? Waxaa dhacay heshiis kale oo nooc kale ah. Heshiiskan kale nooca kale muxuu yahay? Waxa weeyaan heshiis difaaca, heshiis isdifaaca, heshiis muxuu ahaa qalab ciidamo ah oo Bakistan waxa noocyaal gaara oo ku saabsan qalab ciidamada ah ayay samaysaa. Laba, waa dowlad nuclear weapon ah sidii ay tahay Hindiya oo kale. Marka heshiiskaa horta aad iyo aad bay uga baqdeen Hindidu, laakiin baqdinta weyni waxay timaaday marka ayaamahan dhowaad intaanu sanadku dhammaan markay Turkigu uu meesha soo galay. Halkaa walaalayaal waxaan ka arkaynaa inaku sidaynu Turkiga u aragno maaqaan meelaynu ka maqalnay waxay yihiin iyo dadkan kale siday Turkiga u arkaan, caalamkan kale siday u arkaan, waa laba shay oo kala duwan. Qiimaha ay Yurub iyo Maraykan iyo Hindiya arkay Chinaha siday u hayaan warwar ay ka hayaan Turkiga iyo inaku u malaynana inay inaka naga tirsan yihiin, ay Masar oo kale yihiin oo Sacuudiga kale yihiin oo muxuu ahaa dowladahan muslimka caadiga ay yihiin oo kale. Dowlad caadiya ma aha walaalayaal, dowlad caadiya ma aha. Si fiicanna u baarbaara, si fiicanna wax u dhegeysta, yaana dhegihiina laydinka iibsan, bilaash lagu iibsan. Calaa ayi xaal, jaraska ugu weyn u garaacay uu qaylada weyne ay soo baxday waxa weeyaan marka uu Turkiga meesha soo galay. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay waa Turki, waa Sacuudiga, waa Bakistan. Dadkani marka laysu geeyo waa wax gaadhaya wax ku dhow dhow 400 oo milyan gaadhaya. Halkanna waa 250, halkanna 80, 90, halkanna waa 30 ilaa 40 milyan. Marka waxaasaa laga warwaray, uu ka warwar yidhahday, waryaadhaheen, waxa inoo soo baxay, bal kelmaddaa eega, waxa inoo soo baxay, waxa agteena soo degay waxa la yidhaahdo NATO islaami. NATO islaami. Hindigii baa sheegaya oo kule NATO islaami. Adigiina warba ma haysidba, adigiina wax kalaaba kuu shidan, shidanaaba shidan, sida af Soomaali ay Soomaalidu yidhahdaa, shidanaaba shidan, shaqadaadaba maaha. Wuxuu yidhaahday NATO islaami ayaa inagu soo baxay, taasi innakaa inu lagu soo socdaa. Hadda lama soo hadal qaadinba, iyaka way og yihiin maxaa soo socda, way ugu talagalaan maxaa soo socda, mustaqbal bay sii dhistaan sida laysu daafacayo, meesha la marayo, waxa la qabsanayo. Calaa ayi xaal, NATO baa inagu soo socda, islaami ah ayaa inagu soo socda. Lama arkin waxaa inagu soo socda Sacuudi, waxaa inagu soo socda Bakistani, waxaa inagu soo socda Turki. May, waxay ku arkaan NATO islaami baa inoo soo socda. Islaam baa lagaga baqdaa, lagaagama baqdo Turkiyo, Sacuudiyo, Bakistan iyo balaayo.
Somadin kara. Marka cala ayi xaal, oo waayo wuxuu yidhaahday heshiiska NATOda aynu garanayno qodobka shanaadi muxuu yahay? Dowlad haddaad NATOda taabatid ama aad colaadin ka dhex dhaco, macnaata colaadii o dhan waxaad la qabtaa waa NATO dhan. Marka saddexdaa dowladoodba inakay dhibaato ayaynu inakaa dhibaato ku qabna. Dowladdani hadday noqoto siyaasad ahaan, waxaa jirta dad waa dowladda caanoo la garanayo. Kow, matalan Sacuudiga waxa weeyaan shidaalkii bay haysaa, waa businesskii bay haysaa. Laba, waa meel sharciga muxuu ahaa Islaamku ay soo eegaan, macnaha 2 bilyan oo qofi dadkani way soo raaci karaan hadday dowladdaasi ku dhawaaqdo. Saddex, waxa weeyaan dowlad businesskii keligeed maahe iyo wax lacag bay haysaa. Marka lacagtii hadday lays yidhaahdo saddexdan dowladood cadaadiya, businesskii laguma cadaadin karo, lacagtii meesha ku haysaa. Laba, Turkigu waa dowlad teknolojigii haysa, waa dowlad nidaamkii haysa, waa dowlad dhaqaalihii Yurub sida dhaqaalanimo, dowladnimo iyo organization iyo waxyaalo tandiim iyo wax kastaba la sameeyo gacantay ku haysaa. Teknolojiyadina waa ta ugu horeyso aad iyo aad caanka laga garanayo. Haddaynu u gudubno qeybka Bakistan, waa dowlad tajribad iyo khibrad leh, nawowi ha noqdo, nuclear weaponka ha noqdo iyo muxuu ahaa qalabkan kale ee la sameynayo, waa dowlad khibrad ku leh. Labana, waa dowlad dee shacabkeedu aad u badan yahay. Marka iyadoo caynkaas ah ay u arkayaan, ay u qiyaasayaan, ay kuleeyihiin NATO Islaamiya meesha yimaaday, ay kuleeyihiin businesskeena ayaa naga xidhmani kara. Haddaynu business maanta waxaynu la laheena, waxaynu la tartamaynaa Chinaha oo businesskeena Yurub iyo Maraykan baa la geeyaa. Halkuu soo maraa? Dee Muslimkanuu soo maraa. Waxay noo joog, waxay naga horeeya Bakistan, waxay nagu xiga Khaliij Alcarabi oo Sacuudiga inoo jeega, waxa ku xiga Albaxr Almutawasit oo Middle East baa jooga, waxa weeyaan Turkiga meesha jooga. Marka waxay u soo cabaaday ayo? Waxay u soo cabaaday waa Israa'iil. Israa'iil bay u soo cabaaday. Mar horena waynu ka hadalnay cilaaqada Hindiyo Israa'iil ay leeyihiin. Muudina maanta ninkan jooga waa waxa ugu jecel yahay waxa weeyaan waa Israa'iil. Xataa ciidamo dad buu geeyey inay ciidamada ka mid galaan Israa'iilo oo ay ahl Gaza, ahalkeena Gaza jooga inay dilaan. Marka uu dhawaaqo, uu soo cabaaday, wuxuu ku yidhaahday: "Horta waxaad igu caawisaa laser." Waxa weeyaan waa sidii laser oo waa toojoo kalo oo waxaa layskaga celiyaa diyaaradahan Turkiga ee droneska iyo waxyaabaha ayaa layskaga qaban karaa, laanna mar kastaba madaafic looma diri karo. Madaaficda iyo marka laysu qiyaaso diyaaradda, madaaficda ka qaalisan. Marka madaaficda wuxuu dalbaday, laserkaasuu dalbaday. Taasi waa kow. Labana, wuxuu yidhaahday: "Hooy, la socda, waxaynu problem baa inoo soo socda, marka waa inaynu itixaadnaa." Bal la soco, yuu la itixaadaya isagoo Hindoos ah? Wuxuu la itixaadaya waa Israa'iil, waa kow, waxay joogtaa mandiqadeena. Wuxuu la itixaadayaa waa Qubros, waa laba, waa mandiqadeenay joogtaa. Wuxuu la itixaadayaa waa saddex, waa Yunan, waa Greek, mandiqadeenay joogtaa. Saddexdaaba haddaad eregtid aad iyo aad bay ugu dhow yihiin Turkiga. Afar, waxaynu doonaynaa inaynu la xidhiidhno Armenia. Armenia waa tii ayaantii dhoweyd lala dagaalmanayay 2 sanood, 3 sanood koraateed ee la dagaalmanaysay Azerbaijan ay ka daaficday. Waa ta ay xuduudda u taagan ee muxuu ahaa ee lale Turkiga. Marka sidaasaa Turkiga loogu soo wareeraya, saasaa Turkiga loogu soo intuu halkaa ka booday buu halkaa u booday, isaguu garanaya iyo xidhiir la lahaanaya. Adigu maxaad garanaysaa? Reer hebel baad garanaysaa, ina hebelun baad garanaysaa, iyakunbaa reer hebel oo Muslim sheeganaya oo Maxamed iyo Xasan la yidhahda ayaa cadow ku ah. Gaalkiina walaalu kuu noqdo, saaxib buu kuu noqday. 70 sannadood wax qabso, waxba maanad qabsan. Taariikhna ma taqaanid, siyaasadna ma taqaanid, dhaqaalana ma taqaanid, waxaad qabsatidna ma taqaanid. Habeeniyo maalin gacanunbaad qof u taagaysaa, habeeniyo maalin maxaana loo caawin waaye, maxaa waxna loo qaban waaye. Adiguna waxaad qabanaysid maxay tahay? Raganimo meeday? Dowladnimaad sheeganaysaa, Soomaalinimaad sheeganaysaa, meeyeen? Laakiin Soomaalideenu alxamdulilahi dibadda jooga waa dadina sharfay, ama Kenya ha noqoto, ama Tanzania ha noqoto, ama South Africa ha noqdaan, ama Maraykadan maanta ninkan ku haysto muxuu ku haystaa? Waa Soomaali wax qabsaday, way isu tegeen, waxbay qabsadeen. Laakiin waxaa lagu dadaalaa inaan la kala saarsaaro. Marka la kala saarsaaro ayuu qofku daciif noqdaa. Ummaddu daciif waxay ku noqotaa markay kala mid mid u kala baxaanoo cadowgii mid kastaba cadow la soo jeesto uu yidhahdo. Waxaa taariikhdeena haddaynu dib u dhiganno waxaynu garanaynaa inuu marbay xataa dhacday Bani Umaya uu la dagaalmanayay Cali ibn Abi Taalib. Markaasuu ninkii boqor uu ku yidhahday Kristana, "Haddaad doonaysa waan kugu caawin karaa, ciidamaan kuu soo diri karaa." Wuxuu yidhahday, "Maqal." Warqaddii laftigeedii buu intuu ku qoray ayuu ku yidhahday, "Maqal, intaan anigu in adeerkay intaanu dagaalka joojino ayaan adiga kuu soo jeesanayna. Bastard yahow, ana kalab yahow, mar dambe hadalka ha soo qaadin. Waynu isu soo noqon doonaa, waynu is arki doonaa markaan halkan ka dhammaano." Way garanayeen yaa cadow ah, yaa saaxiib ah. Walaalkood dagaalmanaya uu garanaya inuu walaalkii yahay. Cadow umuu dhiibi jirin, cadow kamu taageeri jirin, cadow muu la istaagi jirin, cadow sirtii walaalkii umuu sheegi jirin. Ilaahay khayran siiyo. Waa in Ilaahay baa yidhahday, "Wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida." Adigu kama dhigi kartid 10 ummadood, 20 ummadood kama dhigi kartid, leanno sharcigii Ilaahay baad khaaliftay. Ilaahay baynu doonaynaa inaanu dib ugu noqono taariikhdeeni islaamigeenu, doonaynaa inaan dib ugu noqono diinteeni islaamigeenu, dib ugu noqono luga alcarabiya, inaynu ka dhigno asaas luqadda la barayo caruurta markay dhashaan oo lagu bilaabayo. Taasunbaa ina kicin karta. Ilahay khayr hansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.